Adag ee aan soo qabanay oo haddeer ku socota heer gabagaba ah. Magacaabisteeda kadib, shaqooyinka halkan aan ka qabtay wuxuu ahaa inaan aaday gobolladii Jubbaland, Koonfur Galbeed, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo ciyaartooyda halkaas ka soo xulay. Waxaa ciyaartooyda laga kala soo xulay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolada kale ee ka mid ah Soomaaliya. Tirada guud ee ciyaartooyda aan kusoo bilaabnay wuxuu ahaa 97 ciyaartooy. Waxaan ku kala reebaynay ciyaar oo aan soo wadnay muddo bil iyo xoogaa, hadba heerar kala duwan ay soo marayeen. Maanta waxaan taagannahay heerka ugu dambeeyey oo maanta Ilaahay ka sokow noo fududeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Cali, inuu ciyaartooydan quruxda badan dareeska loo soo geliyey in maanta la xareeyo. Waxaan maanta soo xareynay tiro ciyaartooy 28 ciyaartooy aan soo xareynay. Insha Allah waxaan diyaar u nahay tartanka hadda nagu soo wajahan ee bisha dambe bilaaba doono, diyaara u nahay insha Allah. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo maalin iyo habeenba nala daba taagnaa. Hadda alxamdulilah, dee mar walba waxaan diyaar u nahay insha Allah dalkeena inaan si oo hufnaan aan ku difaacno. Soomaali weyn waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya meel walba aad joogtaan. Guusha waxay timaadaa dadaal, karti, isjacayl, isku duubni. Dhaliisha waxaa ka fiican in la garab istaago insha Allah. Annaga waa is aaminsannahay sanadkan inaan wax qurux badan aan keenayno, waan la arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya ciyaartooydeyda sida aniga aan ugu kalsoonahay, idinkana annaga nugu kalsoonaada hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan leeyahay.